Khilaafka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda mid bannaanka u soo baxay. Maxay tahay sababta isku dhaca labadan mas-uul ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada aynu barnaamijkan idinkugu hayna waxaa qayb ka noqonaya Guddoomiye Aadan Madoobe oo muushanno culculus gacanta ku dhigay, baarlamaanka Soomaaliya oo markaan u muuqda mid gelaya xaalad cakiran, iyadoo oo muushanada isdabajoogga ah ee Aadan Madoobe gacantiisa ku soo dhacaya ay yihiin kuwo culculus oo qaarkood xukuumadda Xamse Cabdi Barre lagu soo afjari karo. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa ujeeddada mooshinada kala duwan ee Aadan Madoobe iyo kulan aad u weyn oo ka dhacay waddanka Turkiga. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku adkaysanaya in Kenya xiriirka loo jaro. Maxay tahay sababta ugu weyn ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ugu dhegay in xiriirka loo jaro waddanka Kenya? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maxay tahay muhiimadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku haysto in uu xiriirka Kenya weli sii hayo, iyadoo aynu aragno dhammaan tallaabooyinka ay Kenya qaaday. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa akhyaarteena qiimaha badanow, muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Barnaamijkan adinku qayb ayaad ka tihiin, wixii aragtiyadiinna ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Ee soo dhowaada, soo dhowaada saaxiibayaal. Barnaamijkeenna ayaan si toosa ugu gudagelaynaa. Waxaan igala qaybgalayaa saaxiibkay Bashiir. Waxaan ku bilaabi doonaa mooshanno culculus oo dhinaca baarlamaanka Soomaaliya aada looga cabsi qabo inay ka bilowdaan. Weliba wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Aadan Madoobe uu hadda si toosa u bilaabayo qabashada mooshinada, iyada oo cabsi weyn ay ka jirto dhinaca xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxyaabaha aadka looga baqayana waxaa qayb ka ah sida wixii ku dhacay Xasan Cali Khayre baarlamaankii hore inay Xamse Cabdi Barre ku dhacaan. Bashiir, mooshinada hadda ilaa iyo hadda laga warhayo iyo dhaqdhaqaaqa xogaha socda iyo baarlamaanka 3da Febraayo muxuu ku furmi karaa?
Daacadu waa mahadsan tahay. Sidaan ognahay horta, sidii looga bartay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanada, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne inta isla yimaado, inta isla dhamaysta meesha ka taga hore looma arag. Xilli yacni marba sii ahaa jirtay, qof bilo ra-iisul wasaare bilowga uu ku bixi jiray, mid dhexdhexaadka haafa qeybaha labada sano ugu horeysa uu dhamaystay jiray, midna gabagabadaa la cuni jiray. Sida aan ognahay, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan waxay ahaayeen dad isfahmay, waqti badan isla qaatay, wax badan isla ha. Marka xitaa waxaa la sheegaa madaxweynuhu inuu uga dagaalka yacni maamulada Puntland iyo Jubbaland uu kula jiro inuu uga faa'iideystay ra-iisul wasaare Xamse, maadaama labada maamul saami ahaan beesha Daarood matalayay ay ka maqan yihiin saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Haddana waxa keliya ee lagu haayo beeshaas waxay tahay ra-iisul wasaare Xamse oo iyagii dhan matalaya inuu meesha joogo, iyagiina uusan dheg jalaq u siinayn. Marka hadda macnaha waxaa muuqanaysa waqtiyadii lasoo dhaafo waxaa la arkayay ififaalaha in xoogaa ay isku dhaceen, kala tagna ay ku dhow yihiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Arrimahaasi waxaa u daliila ra-iisul wasaaruhu dhowaan dhowr jeer oo fagaarayaasha ka hadlay, wuxuuna goobahaas kusoo hadal qaaday in xaaladda dalku tahay meel adag marayso, ma qarin. Dhinaca kale waxa uu sheegay in xukuumaddiisa baaritaano dheeraada oo ay samaysay ay ku ogaatay in musuq maasuq baahsan dowladda dhexdeeda ka jiro, in isla xisaabtan la-aan ama isla xisaabtan wax la yidhaha aysan jirin. Waxaasoo dhanna sida aan ognahay nidaamka uu ka tirsan yahay weliba xukuumaddiisa looga baahnaa. Haddana ra-iisul wasaarihii bannaankuu la soo istaagay, wuxuuna sheegay in arrintu meel adag gaartay, isla xisaabtanna aan la samayn karin. Taasi waxay caddaysay baa dadka quburada siyaasaddu ay yidhaahdeen in ra-iisul wasaaruhu yacni dareemay inuusan wax awooda lahayn, islamarkaana bulshada usii afeefanayo in dhibki jiro uu kor kala socdo, sida ayaguba ay u arkayaan uu arkaayo, laakiin uusan waxba ka qaban karin. Arrintu sidaasay ahayd. Kasoo gudub, dhowaan waxaa soo baxda xog ah arrinta Kenya inay isku qabteen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waatii aan ogeyn in Kenya ay qaada tillaabo weyn, dowladda Soomaaliya hal waray tuurta, laakiin si weyn ugama jawaabin. Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya eedaysana ku tilmaamta doondoonaysay diyaarad qafilana Kismaayo ugu timid, way ka qaadatay. Dowladda Soomaaliya ma qarin, waa caddays, laakiin arrintaas war weyn oo lagu qanci kara kama soo saarin. Marka xogihii la helay saacadihii lasoo dhaafo waxay tilmaamayeen in ra-iisul wasaaruhu arrintaas aada uga carooday, madaxweynahana ku wargeliyey inay qasab tahay in Kenya arrintan lagala xisaabtamo, ugu yaraana loo yeero safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, Xamar la keeno, Isla xisaabtan la galo, Kenya si adag looga falcelin adag laga sameeyay arrintan. Laakiin madaxweynaha ayaa arrintan ra-iisul wasaaraha ku canaanta sida la sheegay, wuxuuna yidhi: "Arrintan adiga faraha ka qaad, si hoosaan u xalinaynaa, xaaladan meel adag lama gaarsiinayo, ka leexa." Marka lama oga ra-iisul wasaare madaxweynuhu wuxuu ka shiinsanayay Kenya, laakiin ra-iisul wasaaruhu arrintan way ku kala aragti duwanaadeen. Ra-iisul wasaarahoo leh arrintan yaan lagama aamusi karo, iyo madaxweynihii oo leh arrintan si hoosan u gelaynaahe dagaalka iyo qababacda jooji. Marka arrintaas isku qabsadeen sida la sheegay. Iyadoo tii ay jirto ayaa haddana hadda waxaa soo ifbaxaya in mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaarihii la karkarinayo. Mooshinka ayaa gadaal ka riixaya. Marka sida aan ogeyn, xildhibaano mucaarada oo 100 kor u dhaafaya dhowr mar mooshin baarlamaanka la aaday, xukuumadda ku kacay, marba si yeelay. Xitaa waxaan ognahay dadka arrintaas u ololeynaya inay si hoose uga mid tahay gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Dhowr marna Aadan Madoobe is hor istaaga arrintan. Horta midda kale, Aadan Madoobe waa tiirka isku haya madaxweyne Xasan Iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo xataa u dhexeeya waay.
iyo ra-iisul wasaare Xamse.
Aadan Madoobe maalintuu garabka Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh ka baxo ee mucaaradka isaga dhexdhexaad u noqdo, mooshinka soo boodaba uu qabto, wax arrintu meel adag ay gaaraysaa, wixii o dhanna way isku qasmayaan. Sababta uu kala ilaalinayay mooshinno, xildhibaano xanaaqsan oo mooshin keenayo, Aadan Madoobe waa xoogaa u jaakiraya, xildhibaanaduna waatay ka qelsheen. Marka xogtu waxay sheegaysaa hadda soo baxday in guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale habdhowraha golaha shacabka Nuux iyo sidoo kale xubno kale oo mucaarada oo ay madaxweyne Xasan kala tageen ay magaalada Istanbul kulan ku yeesheen. Kulankaas waxaa lagu karkarinayaa mooshin lagu waa ka dhanaa ra-iisul wasaare Xamse. Sida xoguhu tilmaamayaan, Aadan Madoobe waxaa laga dhaadhicinayaa in intaan kadib aysan garabka Villa Soomaaliya kusii jiri karin, maadaama Aadan Madoobe aan ognahay in dhanka Sheekh Shariif xisbigiisa uu ka mid yahay, laakiin uu u janjeera hadda dhanka madaxweyne Xasan, waxaana danaa keenayso. Marka hadda habdhowraha golaha shacabka Nuux iyo xubnahan kale waxay Aadan Madoobe u sheegeena layidhi in hadda kadib arrintan dhexdhexaad ay ka ahaadaan, mooshinadana ay sidooda u qabtaan, maadaama intaa kadib xildhibaanadii taaka aan lagu sii hay karin, haddii lagu sii haayana iyagii ay khatar ku jiraan, Aadan Madoobuhu uu khatar ku jiro. Marka xoguhu waxay tilmaamayaan in kulankan xasaasiga ahaa ee albaabada loo laabay uu ka dhacay Istanbul, waxaana ka qayb galay, sida xoguhu tilmaamayaan, gudoomiye Aadan Madoobe, habdhowraha golaha shacabka ninka la yidhahda Nuux iyo wasiirkii hore ee batroolka Cabdirisaaq Cumar Maxamed. Cabdirisaaq Cumar Maxamed xisbiga Xasan Sheekh oo ka mid ahaa, laakiin way isku dhaceen, waa tii dhowaan xilkii laga qaaday, waana hadlo, wuxuu sheegay in arrinta Hirshabeelle darteed ay ku kala tageen. Marka si guud marka loo eego, hadda xaaladdu waa adkaatay, waxayna u muuqataa in xaaladdu gaartay waddadii ay ku kala huleeli lahaayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Ugu dambeyn waqtigii wacnaa ee wanaagsanaa ay soo wada qaateen uu halkaa ku egyahay. Midda kale, kulamadii golaha shacabka waxay dib u furmayaan 3da bisha soo socoto. 3da bisha soo socoto waxaa la geli doonaa xaaladii ugu adkayd ee ah loolan siyaasadeed iyo buuq iyo arbushaad iyo qayladhaanta iyo baarlamaanka, maadaama intii ka horreysa xaaladdu degnayd, dastuurkii wax laga bedela, arrimihii dhan la ansixinayay, Villa Soomaaliya waa u maraysa. Laakiin hadda waxaa la arkayaa in karkar golaha shacabka uu ka bilaabanayo, arrintuna ay meel adag gaari karto, iyadoo mooshinno ka dhana xitaa madaxweynaha suuragal ay tahay in la diyaariyo, sababtoo ah xildhibaano ku dhow 100 ah hadda madaxweynihii inay ridaan xataa diyaar u ah. Marka Aadan Madoobaa baxar ku jira qudhiisa, ra-iisul wasaare Xamsa ku jira, madaxweynihiyaa ku jira hadda, laakiin baashu seeftu waxay saaran tahay ra-iisul wasaaraha.
Aad iyo aad, Bashiir, aada u mahadsan tahay. Runtii waxaa muuqata in hadda hardanka siyaasadeed uu dhinaca baarlamaanka isugu yimid. Weliba waxa ay dad badani u arkaan haddii xilka laga qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in aag kale oo siyaasadeed oo aada u weyn uu ku furmi karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo talooyinka arrimaha siyaasadda marka la eego loo jeedinaya ay inta badan hadda u badan yihiin oo laleeyahay inaad meeshaada joogto oo Xamsahaaga haysato lana shaqayso ayaa loo qaatay. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana lagu soo warramaya hadda inuu gacanta ku dhigay mooshinno culculus oo ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in ay markaa keeni karto ismaandhaaf ka dhex bilowda dowladda dhexdeeda, iyadoo sidoo kale caqabado kale oo waaweyn ay ka dhalan karaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si adag uga hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, isaga oo ku baaqay in xiriirka loo jaro dhinaca Kenya sababa la xiriira in Kenya faragelin ay ku samaysay Soomaaliya, iyada oo weliba la tashi iyadoo aan samayn Axmed Madoobe u yeertay, diyaarad ku qaaday, haddana uu ku sugan yahay waddanka Kenya, inkastoo weli dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan aysan wax tallaabo ah oo muuqata ka qaadin.
Daawadayaal, barnaamijkeenna ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtiyadiina iyo fikirkiinu waa inoo muhiim. Dhinaca faalada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijka saaxiibkii Bashiir ayaa igala qayb galay, anigoo daacada ayaa idila socodsiinayay. Intaan kulankan daba mid kale oo lamid a ku kulmayno, nabadgelya saaxiibayaal.